Lafta Gareen waa Al-Shabaab asaa ahaan aniga qabaa. Awal waxbaaba iga qaqasnaa, juxjuxda markaa maqlayo waxbaaba iga qasqasnaa, laakiin hadda si cadaan u arkay. Aad adigu soo celcelisid ninkii Xasan Sheekh ka hor yimaada Al-Shabaab miya? Xasan Sheekh qofka ka hor yimaada Al-Shabaab maaha. Xasan fiiri, Xasan waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne markuu yahay waana la ammaanaa, waana la caayaa, waxna waa laga sheegaa. Lafta Gareen ma aragtay intaas Al-Shabaab lala dagaalamayay, reer Koonfur Galbeed meelay maraan la-aayeen, meel wax loo marsiiye la-aayeen, isagoo hal meel dagaal ku qaada ma aragtay? Waa maya. Asagoo hal wiiloo Al-Shabaab la dagaalamo ma aragtay? Wiigii hadda ugu dambeysay wixii Al-Shabaab xirnaa oo sida xun dadka u gumaada oo sida xun yeelo uu wada sii daayay, because inay u dagaalamaan oo u sii daayay. Soomaaliya oo dhan u kaadi, u kaadi. Hadduu deegaan bas ka dhashay, muxuu madaxweyne ugu yahay meel kasto? Soomaaliya dhan muxuu ugu yahay? Muxuu ugu yahay? Ii sheeg. Fiiri, qabiil qof kasta Ilaaha ka dhigay. Ilaahay wuxuu dhigay qabiilka ha laysku aqoonsado, laakiin maahan in laysku gumaado ama in laysku baabi'iyo. Lafta Gareen uu meesha Al-Shabaab ku haystay, hadduu ku haysan, meeqa jeeraa gobol kasta dagaal galay? Hiiraanaa ogeyd oo dagaal gashay, Galmudugaa gashay, Hirshabeellaa gashay, asaga muxuu u geli waayey? Waa mahadsan tahay. Horta magacayga aan u sheego ummadda Soomaaliyeed oo maqalkayga iyo muuqayga taqaanay, intaan aqoonin, magacayga Faa'ise Cali Boolo ayaa la dhahaa. Hooyo Soomaaliyeed, halgamaa dhaleen wadankan meeshuu hadda gaarsiisan yahay iyo ka hor gaarsiiyeen dhaleena ahay, oo kusoo dhalatay wadannimo iyo kacaannimo iyo inay markasta u heliso calanka iyo ciidda iyo dowladnimada. Aadaa u mahadsan tahay weriye, laakiin waa qaldan tahay. Waxaad ku qaldan tahay waxay tahay ciidamada dowladda Soomaaliyeed waxay la dagaalamayeen horta waa Al-Shabaab. Waa aragtay, jid baa wuxuu xirnaa dhowr iyo toban sano iyo ka badan, laysku soo mari waaye. Waa ogtahay markay galeen dagaalka xoogoo ka dhacay. Waa ilaa mahadiis inay dowladii Soomaaliyeed ku guuleysatay. Midda kale, waxaa ka arki kartaa inay duulaan dowladda Soomaaliyeed ay ku ahayn Koonfur Galbeed, shicibkiis oo koonfur oon qofna dhihin soo bax, siday u riyaaqeen, usoo baxeen, gurbaan usoo qaateen, yar iyo weynkooda ay banaanka u taagan yihiin, ay Lafta Gareen masawirkiis intay soo qaateen ay leeyihiin "Ilaahaygiina mootiyaa mahadle", because wax kasta waxaa ka koobiyeyn kartaa ama ka garan kartaa dowladda meesha jirta shicibka. Waana aragtay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo anigoo Faa'ise Cali Boolaaya ciidanka mujaahidiinta Soomaaliyeed oo annaga aan ku naaloona. Adiga TV-ga aa ku duubatid jidka intaad tagtid, meeshaan aa ku fadhidid. Waxaan leenahay ciidanka Soomaaliyeed oo mujaahidiinta ah.
Ciidankaas waxaa la leeyahay Xasan muxuu soo kordhin karaa?
Xasan asaga Baydhabo awalba dowlad Koonfur Galbeed la dhahaa maamulayso ka talinay. Xasan oo uma baahno Koonfur Galbeed keliya. Xasan wadanka Soomaaliyeed oo dhan uu madaxweyne ka yahay. Koonfur Galbeedna wuxuu jecel yahay markasta wanaageeda iyo wadajirkeeda. Lafta Gareen muddo badan uu Xasan Sheekh la hadlayay, uu wacayay, uu dhahaya haye. Waa aragtay GSP xisbiga ugu sarreeya wadanka oo la abuuro ka ahaa guddoomiye ku-xigeen, isagaa maamulayay. Xasan madaxweynaha kor Allah ka dhiga, 10 jeeruu wacay, la hadlay, ballamo la galay, haye dhahay, ballamadii loo oofiyey. Haddana waa ujeedaa, haddana Xasan kuma kicin Lafta Gareen. Lafta Gareen shicibkiisa ku kaco. Aniga aan kamid ah, ani gabar reer Banaadiri aan ahay. Marka degto Jilib, marka degto Baraawo, degto Buurha kaba degto, waa awoogay Sheekh Muumino uu ku duugan yahay, dadkeennana ay degaan meesha. Marka shicibka ku kacay ma ogiye, Lafta Gareen madaxweyne Xasan Sheekh kuma kicin, mana rabiyo kicitaankiisa, ma danna kama lahayn. Lafta Gareen waa Al-Shabaab asaa ahaan aniga qabaa. Awal waxbaaba iga qaqasnaa, juxjuxda markaa maqlayo waxbaaba iga qasqasnaa, laakiin hadda si cadaan u arkay, because asaa ciidanka jidka meeshaas u xirtay oo isku ilaalinayo. Waxay la ahayd inaan la soo dhaafi karin weligiis uu kursigaas intuu ku fadhiyo Al-Shabaab isku ilaaliyo. Al-Shabaab ummaday gumaaftay, intaasaa lala dagaalamayay, intaasoo wiil geesiya Iyo nin geesiya iyo nin waxbartay iyo gabar yaroo jaamacad dhigtay, cunug iskool dhigtay, habar hooyo jaad gadatay iyo hooyo nyaay raasatay ay maalin kasta naga dilaayeen, nagu gumaadayeen. Marka Lafta Gareen aad iyo aad uu tan ugu shafashilmay.
Maxaa caddaynaya marka tallaabooyinka ah
Fiiri, waxaa loo xiri waayo weli waa waantaa lagu waday.
inuu Shabaab ka tanaasul ma waan loo waday?
Madaxweynaha markasta midaas wuuba iska dhagatiraayay. Wuxuu kalou rabay madaxweynaha in gobolkaas nabad lagu wada joogo, nabad ahaato. Waa la ogaa inuu Lafta Gareen uu meesha Al-Shabaab ku haystay. Hadduu ku haysan, meeqa jeeraa gobol kasta dagaal galay? Hiiraanaa ogeyd oo dagaal gashay, Galmudugaa gashay, Hirshabeellaa gashay. Asaga muxuu u geli waayey?
Xasan qofkii kasoo horjeesta ma Shabaab baa marka?
Fiiri.
Ada xataa hadda ka ra'yi ahaan haddaa Xasan kasoo horjeesta Shabaab maa noqonay?
Maya.
Haye.
Fiiri, wax kala duwan ha isku keenin. Wiil yaroo dhalinyaraa tahay, wadankan ka rabo mustaqbal iyo ka rabo hami fiican, asaga iyo ilmihiisa iyo waalidkiisa, qof kasta ka rabaa tahay. Marka inaad adigu soo celcelisid ninkii Xasan Sheekh ka hor yimaada Al-Shabaab miya? Xasan Sheekh qofka ka hor yimaada Al-Shabaab maaha.
Lafta
Xasan, fiiri, Xasan waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne markuu yahay waana la ammaanaa, waana la caayaa, waxna waa laga sheegaa. Xasan taasna waa nin ugu bacbacdhigo oo aragta 24 hours.
Waa gartay Xasan
Laakiin Al-Shabaab, fiiri, Lafta Gareen waxaan ku haysto aniga ahaantayda aan caddayn buuxda ku dhiiba waxay tahay, Lafta Gareen ma aragtay intaas Al-Shabaab lala dagaalamayay, reer Koonfur Galbeed meelay maraan la'aayeen, meel wax loo marsiiye la'aayeen, isagoo hal meel dagaal ku qaada ma aragtay? Waa maya.
Haddii
Asagoo hal wiiloo Al-Shabaab la dagaalamo ma aragtay? Wiigii hadda ugu dambeysay wixii Al-Shabaab xirnaa oo sida xun dadka u gumaada oo sida xun yeelo uu wada sii daayay, because inay u dagaalamaan oo u sii daayay.
Waa gartay. Haddii taa ka badan marka
Fiiri, horta taasaa qalada inaad dhahday deegaanadiisa Al-Shabaab. Xasan deegaan keliya malaha. Xasan Soomaaliya oo dhan ukaadi ukaadi.
dee qof walba deegaan uu ka dhashay Soomaa
Hadduu deegaan bas ka dhashay, muxuu madaxweyne ugu yahay meel kasto?
qabiilaa doortay.
Soomaaliya dhan muxuu ugu yahay? Muxuu ugu yahay? Ii sheeg.
Deegaanada qabiilaa loo kala maamulaa.
Fiiri, qabiil qof kasta Ilaaha ka dhigay. Ilaahay wuxuu dhigay qabiilka ha laysku aqoonsado, laakiin maahan in laysku gumaado ama in laysku baabi'iyo. Xasanna madaxweynihii Soomaaliya Ilaahay ka dhigay. Ninkii rabi lahaa iyo ninkii diidi lahaaba inta af intuu fuulo kursigaas asaa madaxweyne ka ah. Qabiil kalina madaxweyne uma aha, Soomaaliya oo dhanna asagaa xukumo oo madaxweyne u ah. Hadda ka soo qaad Donald Trump, ma asaga ma qabiilkiisi uu America oo dhan madaxweyne ugu yahay?
Kala daruufaanahay
Waa maya. No, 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 waa maya. Marka waxa waaye Xasan waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Intaasuu dagaal kula jira Al-Shabaab. Maanta hooyo, wiil yaroo dhalinyarana waa tahay, maanta TV inta kuma duuban lahayn hadduuse Xasan Sheekh ahayn. Waa og tahay maalin kastaa lambar 4tan qarax kuu yaalay, meeqa jeeraa qarax ka dhacay aa og tahay, meeqaad wiilashii kaamiramaanyada wax duubayay la qarxiyey, meeqa iskooladii jaamacadaha lagu qarxiyey. Marka Xasan ilaa markuu yimid ilaa hadda waqtigiisa waxaa dhaafiyey la dagaalanka khawaarijta.
Lafta Gareen Shabaabaa taa lagu ti
Fiiri, annaga hooyooyin horta hooyo sembra waxay aragtay tilmaantaa. Hooyo isjiijiid shaqadeeda maaha. Hooyo cunugii qaldan ee waxay tiraa waa qaldan tahay, ka joog. Hadduu ka maqli waayona way ku celcelisaa, hadduu ka sii maqli waayona wuxuu yahay u sheegtaa. Waa hooyo. Waxa kuu soo haray, waxaad tiri Aadamadoowe. Aadamadoowe Al-Shabaab asaga naftigiisa intaasuu la dagaalamayay, laakiin Lafta Gareen one day ya one day.
May dowladda wayba ku shaabadays Axmed Madow waa Shabaab. Warka arrintan arrin siyaasadeed le soomay ka Shabaab in lasugu adeegsado
Fiiri, maya, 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 ha isku keeni. Fiiri, ha isku keeni. Adiga haddaa aragta rabitaankaaga, fiiri, adiga rabitaankaagaa ka hadashay.
dowladdaa soo saartay, waxay dowladda soo saartaa qareen.
Dowladda way jirtay, maamul goboleedyada iyadaa u taliso inay la qabsado, maxaa la doorasho xora, la ismaqlo. Adiga ilmaa dhashay, naagaa qabtaa, ma rabtid inay ku maqlaan? Aabbaa tahay, waa soo shaqo tagtaa. Maxaa rabtaa marka adi? Inay reerkaaga ku maqlaan, ku dhageystaan oo team work aad noqotiin. Hooyadii guriga ka shaqayso, hadday shaqo aaday shaqadeeda aada, laakiin layska warhaayo, soo maaha? Laakiin haddaad dhahdid adiga wadanka madaxweyne leh, dowlad leh, inaad dhahdid aniga ma oga qof kale ma jiraayo, ma dhici karto. Marka Lafta Gareen aniga uun Ahaantayda aadaan uga soo horjeedaa Lafta Gareen. Proofna waxaa u ah Axmedoobahaas dhahaysa Axmedoobe Al-Shabaab meequu la aadamadoo meeqa jeeruu la dagaalamay, laakiin Ninkan Lafta Gareena one minute xataa asoo Al-Shabaab la dagaalamaya lama arkin.
Hadda Axmedow Shabaab maaha.
Marka waxaan ku leeyahay, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo ciidanka mujaahidiinta Soomaaliyeed oo magambayaasha ah iyo wasiirkooda Faqi oo aada iyo aada iyo aada jid intaasoo sano la furi waayey ee usoo hoyatay Koonfur Galbeed inay maanta jidkii loo furo ay xor noqdaan. Waxaa ka aragtaa tan maanta dhacday shicibkii reer Baydhabo oon qofna soo bixinin inay banaanka soo wada istaageen, gurbaan qaateen, Lafta Gareen masawiradiisa ay wada jeexjeexayaan. Qof ku qasba iyo qofay kaga cabsanayaanna ma jirto. Marka aniga horta midaan kuu sheegaa, Baydhabo maxaa u bixiyay gaal shiraha kor ka furan? Baydhabo waxay ahayd gaal shiraha kor ka furan. Haddaa wasiir tahay, yaa wasiir ka sarreeyo? Haddaa xildhibaan tahay, haddaa meel haysato, waxaa tahay ma jirin. Yaroo kooban yuu ku koobnaa. Waxaan usoo jeeday dad xildhibaanaa oo brotokoolka raaraantinayo uu leeyahay ma gelaysid oo xildhibaan ah. Marka Koonfur Galbeed foolxumaa taalay, daraa taalay, ma garatay? Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo yaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan usoo hoyatay. Waxaan leenahay Lafta Gareene bye bye, Ilaah ha ku aruuriyo insha Allah biidnillahi kariim. Haddaan nin fiicnaan ahay aa ahayd, ummadda waxaa laga arki doonaa Koonfur Galbeed iyo isbedelkooda. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guul iyo gobonimaan leeyahay. Madaxweynaha dal xureeye Xasan Sheekhna waxaan leeyahay madaxweyne guuleyso insha Allah biidnillahi kariim. Dadka Soomaaliyeed adaa u aabbaa, adaa u hooyaa, adaa u madax ah. Madaxweyne, waxaan leenahay garabkaaga Alla ha galo. Waa taqaanaa ummadda Soomaaliyeed adaa ka dhalatay, waa dad iska ad adag, adna dulqaadka insha Allah biidnillahi kariim. Hadda waa dulqaadataa, inta dhimanna inaad dhammaystirto yaan rabnaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa midnimo iyo wadajir iyo tanasul badan in la suubiyo yaan u rajeynayaa insha Allah biidnillahi kariim.